Shacabkoo la kala dilo sow waxdoonkii muu rabo? Hayb iyo dirsoo Ciisow dilaalla uma kicin. In qabyaaladda caree dadka lagu anqariyaa sow dabiibku muu odhan? Abtirsiinta dalabtale sow dooqu muu noqon? Labaan dayrba kala geyn, labaan daanna kala geyn, labaan dunyo kala qabin, labaan diriir ku kala tegin, maxay kala dareereen? Maxay daqarra culus iyo dhib iyo daaltirsanayaan? Sow ma kaco damiirkan? Sow xishood ma daahiro? Sow dadaal ma reebana? Sow dahsooni lama faqo? Sow daliila dhaadheer warka laguma soo daro? Sow madaalo lama raran? Sow maskiintu dibaddaas derbiyada ma yaallaan? Dawarsigii miyuu haray? Dalagii miyuu baxay? Dunyadii miyay dhali? Daalkii miyuu tegey? Isku dirahan kala dira sow ma haysta daaraha? Dufanraashihii baa sow ma duuban qaydkii? Durbaankii ibliiskiiyo kuwa duubtay, kuwa diirtay maatada sow ma soo dangiigaan? Intay hooyo diifoon la daluumi baahida, intaan qayb dab loo hurin kooxna maal ku doodaan, inta caalim daakira dockayeerka laga odhan, inta geesi diriireed ama caaqil daajiye warka lagala duurxulo, inta doorka noo yahay midka daqarka nagu dhigay, inta daawo laga rabo meelaan maali doogayn, inta xeerku dadis yahay, inta diintu qarin tahay, inta digasha faan tahay, inta garasha duug tahay, inta ay danguud tahay degal ay ragooteen, inta kooxdan leeyihiin noo durbaan garaacaan, sow madidii Maandeeq ma salaaxan damacii? Sow ma horin xildoonkii darkii dheefta laga rabay? Aan dubuubta hoosiyo, aan dubuubta ereyga maansadeeda daahfura, aan gabayga deelkaa dulucdiisa soo galo, kollay dayra maaha aan danayso soo xiro, aanse dadabta hoosiyo gondahayga soo dego. Rogan caqligaan lahaa dabar duxda iyo wuxuu garan halka loo dardaar werin, aqoontaan lahaa dumo waa daadifayn iyo xilkas iyo isdabagalad. Sow dadaalkii muu lumin? Sow dariiqii muu horan? Ogow waan diyownee dabadhoonkii baan nahay dantii lagu ulayn jiray.
Ma islihi maanta alakan SSDF baa loogu walqalayaa ama laga xusayaa, isma lihi. Waxaan isleeyahay dhacdooyinkii dhacay ama ha fiicnaadeen ama ha bayrsanaadeen, maxaa laga bartay? Waxyaalaha aynu u baahanay inaynu isweydiinno oo taariikhda u baahan bay kow ka tahay. Waxaan u malaynayaa in inta la hadlo oo wax lais yidhaahdo meesha lagaga dhaqaaqo inaanay micno lahayn, inay ka fiican tahay war dhibtaan iyo foolxumadan baa ina soo martay ama ina ku soo fool leh, maxaynu ama iska weydiin karnaa ama kaga gudbi karnaa ama duruufihii iyo xaaladihii ina soo maray aynu kaga maxay aynu ka barannay oo kaga gaashaaman doonaa. Buugga in wax la qoro shiikhii baan la qabaa, waana diiniyan, waana mahadsan yahay shiikhu. In wax la qoro way fiican tahay. Wixii dhacay in inta la qoro la fahmo wuxuu waxay ahaayeen, sababta keentay, sababta maxay ahayto wax la hagaageen, sababta ay meeshay ka weecdeen. Waxaan u malaynayaa jiil badan inaynay sooba gaarin sheekadaas ama ay hadda reer ku tahay in badanoo hadda golaha fadhida. Marka in wax la qoro waa wax fiican, qoraaguna waa uu mahadsan yahay. Dhacdooyinkii dhacay wixii aragtidiisa hadduu ka qoray oo soo ururiyey waa uga mahad celinayaan. Wixii kolleyba turxaanlana waxay la tahay waa iska soo bixi doontaayoo dee markan hadal ka tagtaye ninkii turxaan arkaa waxay la tahay buug buu ku jawaabi doonaa waxay la tahay. Buugga in la dhiirigeliyo, in la qoro waxaa ka sii muhiimsan buugga in la dhiirigeliyo. Dhiirigelintuna waxay ka bilaabanaysaa buugga in la gato, in la meel mariyo, inuu qoraagu ku dhiirado aragtidiisii inay laba dhinacba u socoto, marna aragtidii saliimka ahayd oo lasoo bandhigay ay socoto, marka kalena buuggii uu noqdo buug berrito la hindisi karo, buug badan oo kale in lasoo saari karana, taasna in lagu dhooriyo. Buuggaas lababa isma saarin, kolley waa nuxurka uu xambaarsan yahay, waa la gudagoli doonaa. Anigu intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nuxurka buuggu wuxuu ahaa, ma ahan in sidii caaqilku sheegay nostalgia ay nahayso aanu ku faraxsannahay ama aan ku faanayno wixii dhacay. Taa ma aha, way ka fog tahay. Waxa ay tahay in, ma garatay, la helo raad raac bal wixii dhacay say u dhaceen. In badan baa tiri ha qorin, dad badan baa igu challenge gareeyay oo la qorin. Anna waxaan idhi waa qoraya, ha qorin, waa qoraya. Muddo dheer bay socotay. Waxaan iskula hadlay inaan qoro oo intii aanan, ma garatay, iska dayn lahaa inaan qoro, waxaan goostay in inta aan qoro la dhaliilo baan goostay. Waxaan kaloo ugu dhiiraday in haddii, ma garatay, qof unbaa wax ka qori lahaa, adigoo isle waa og tahay, waxbaad ka og tahay, haddii aad ka baqdid inaad qortid, midaan waxba ka ogeyn baa inta qora dhagaha indhaha faraha ka gelinaya, wax badan qoraya. Waxaa yaabaha igu adkaayo aan aad uga sheekeynayo buugga oo.
Walaalayaashii ay ka boodeen waxaa ka mid ah gelitaankeedii baa ka dhib badnaa ku joogitaankeedii. Waxaa buugga aan ku sharxayaa SSDF baa dadku yaqaanaa, laakiin howlo badan baa ka soo hormaray SSDF oo jiray, oo waxaa la yidhahdaa la soo maray SODAF, urur siyaasi buu ahaa oo xoogaa istaagay 76kii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Markii inqilaabkii April dhacay baa dadkii saraakiisha ka soo fakatay inqilaabka oo Cornel Cabdillaahi Yuusuf, alla yarxamo, markaa uu madax u ahaa baa la wareegay, baa soo galay Nairobi oo go'aanka gaaray in soo meesha ay ka istaagtay SODAF shaqadeedii la bilaabo. Markaasaa la sameeyey urur la yidhaahdo SSF. SSF baa kadib SSDF isu bedeshay. Marka waxaasoo dhan iyo dadkii matalayay baa buugga aan kaga hadlayaa. Ma la huri karay in halganka laga baaqdo oo aan la dagaalamin? Aniga jawaabteedu waxaan leeyahay waa iyo say ila tahay hadda 40 sano kadib, maya, lama huri karin. Natiijadii ka timid waxay ahayd laguma guulaysan halgankii. Waa la galay, SSDF meel dhexe bay ku bashishatay, mana gaarin goolkeedii. Marka taas macnaheedu ma aha inuu halganku uu khalad ahaa. Soomaaliya markaan dagaalamayna annagu cidna madaxa kuma hayn dagaal sokeeyo inuu dhici karo. Maybe bini aadan waa la khaldamay. Cid malanaysay ma jirin, cid doonaysana ma jirin inuu dagaal sokeeyo dhaco. Waxa ay u dagaalamayeen jabhaduhu regime change ama xukuumadda inay bedelaan baa ujeedadu ahayd. Taaba unbaa la gaari waayey ama lagu guulaysan waayey. Waxaa kaloo dhaliil hadday jirto dhaliish lagu yeelan karaayo buugu ka hadlaya in jabhaduhu isu iman waayeen oo meel kasoo jeesan waayeen. Xitaa kuwii anigu aan ogaa markii SSDF iyo SNM isu timid baan ka hadlayaa, sidii wax u dhaceen iyo sidii loo isu fahmi waayey. Halkaas bay ugu dhoweyd in dalka uu shidadu yaraato. Laakiin runtii fashalka xoogga leh kama iman maamulka, wuxuu ka yimid geopolitical, maxaa la yidhaahdaa, change dalka ka dhacay, gobolka ka dhacay, oo ah Etoobiya iyo Libiya oo diriray, Etoobiya oo dana kala yeelatay markii dambe oo go'aan ku gaartay markii muddo la joogay, waqtigii dheeraaday, inay Soomaaliya la heshiiso oo jabhadaha ay ka takhalusto oo wixii jabhadaha meesha joogay. Isbeddelkaas baa soo gaaray jabhaddii iyadoo xoog u socota. Waxaa ugu mudan oo aan ka xusuusto waa lacagta Libiya. Libiya waxayna siisay lacag fooqal caqli ah. Raggii ka shaqaynayey oo mid ka mid ah baan ii suurto gashay hawshaas inaan weydiiyo. Wuxuu igu qiyaasay 15 malyan bay Libiya ku kharash garaysay SDF. Maxaa la yidhaahdaa, ayna ku jirin taangiyo iyo madaafiic badan iyo baabuur gaashaaman iyo baabuur kalaba iyo shidaal iyo rasaas. Marka maxaa waxaa noo siinaysay? Waa su-aal laga daalacan kara buugga. Waxa weeye Khadaafi baa iskiis ula diriray dhowr dowladood oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Suudaan iyo Masar oo saxiixay heshiiskii Camp David. Caradii Camp David buu kula dhacay Khadaafina. Nin wuxuu ahaa aan, maxaa la yidhaahdaa, aan miisaanayn. Waxyaalaha igula yaab badna waxay ahayd lacagta Libiya iyo guul xagga dagaalada oo badan aan gaarnay oo buugga aan kaga hadlayo, oo xagga militariga annaga waa ku xoog badnay, xagga siyaasadda Siyaad Barre waa nagaga xoog badnaa baan buugga ku qorayaa, oo waxyaala oo inagu aadanayo xagga campaignka iyo propagandada waa nagaga dheereeyey, dowladdu waa nagaga dheereysay. Laakiin annaguna dagaalka, goobaha dagaalka 90% baan odhan karaa waan ku gacan sarreynay. Waxaana keenayey jabinta baaqa ama koodhka militariga Soomaaliya baan u helnay fursad aanu ku kala furfurno oo aanu gowlo badan kaga soo gaarnay.
Waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Annagu markaa waxaanu aaminsanay wax la odhan jiray SNM. Marka annaguna kitaab baanu haysanaa oo qaar baa wax noo qorqoray. Marka to be fair, si markaa wixii aniguna aan xagga ka arkay iyo taariikhda gunta dheer oo runtii taayadaan qornayba ka gun dheer, runtii exactly 100% aan odhan karo sida Xuseen u dhigay, maasha Allah, waxaa ii soo baxday inay jirto taariikh gun ballaadhan oo halgankii Soomaalinimada ku dhisnaa uu lahaa. Waana ta Xuseen uu ku emphasize gareeyey ama uu aadka ugu qaadaa dhigay buuggiisa Laba Isma Saarin, oo annaga laftaydu halgankii aanu islahayn markii SNM la galay, gobollada waqooyi lagu xoreeyey ee ay markii dambena dowladda ku noqotay, weli saluug badan baa ka jira. Qof walba wuxuu leeyahay, "War anigu laba isma saarin oo sidanba maan moodin, sidan maan moodin." Marka qof kasta labadaas way isu saarantahay horta inaanu isa saarin.
Marka loo eego wixii Soomaaliya guud aynu ka dhaxalay halganadii hubaysnaa, qaab kale oo mug weyne buug uu xambaarsan yahayo, saluugaas meel walba waa laga qabaa taariikhdaas runtii, laakiin gunta dheere Xuseen waxaan jecelahay inay wax badan ay iftiimiso oo dadka kale ee jabhadihii waddanka, siduu sheegay Ibraahim, bugaag noocan oo kale ah oo sidan qoto dheer oo inta badan ku salaysan goobjoognimo. Xuseen buuggiisa waxaan aadka uga helay waxaa ka mid ah, buuggu wuxuu aada ugu badan yahay waxaad moodo inay hadda dhacayaan oo kaaga sheekaynayo wuxuu taagnaa, wuxuuna markay noqoto waa laygu yidhi iyo waan maqlay iyo waa la lahaa, iyo markay noqoto anaa taagnaa ama hebeloo taagan oo hebeloo maanta nool ama waqtigaa dhintay baa ii sheegay, way kala dhadhan fiicanta. Sababta buuggan dhadhanka gaarkaa igu yeeshay waxay ahayd Xuseen inuu raacay hab ah goobjoognimo badankeeda. Mid kalena waan ugu ducaynayaa, maasha Allah, buugga waxaa ka muuqata Xuseen inuu yahay qoraa aada u xusuus badan. Taariikhda uu soo dhigay ee uu goobjoogka ka ahaa marka buugga laga eego, waxaa soo baxaysa Xuseen, maasha Allah, IQ-giisa iyo xusuustiisu inay tahay mid aada iyo aada u fiican. Marka waxaan leeyahay Xuseen weli waa dhalinyaro, inkastuu buugga 10 sano waday oo dadaal badan geliyey. Marka waxaa afka qalaadna lagu yadaa eye witness account, wax qofku uu markaas joogay oo uu arkayey ayuu markaas ku base gareeyey, ama wax qofkii arkayey weli qaarna sii muuqdaan, kuwa dhintana aanay waqti badan sii mootanayn. Runtii marka laysku soo duubo, anigu aad baan u akhriyey waxyaalo badan oo aada u wanaagsan, runtii aada u wanaagsan, oo taariikhdii aan hayey wax badanna iga bedelay, wax badanna ii kordhiyey oo wanaagsan ayaan kala kulmay. Dhalinyarada oo xilligaa Xuseen ka mid ahaa iyo haddaba mar walba inay yihiin dadka dabka lagu shido, oo nimanka markaa siyaasiyiinta kuraasta doonaya intay dabka ku shidaan oo qabyaalad iyo si xun u adeegsadaan, hadhow markay markaas kursiga gaadhaanna wixii wax lamid ah isticmaalayaan oo waxay shalayto marka ay marka dhallinyaradana digniin buu yahay inay waxa ay ku dhimanayaan iyo waxa ay samaynayaan inay iska fiiriyo eegaan oo in badan ay iska hubiyaan.
Runtii buuggu wuxuu ku salaysan yahay maaha fikir uu isaga qabo uu baahinayo, balse markaan akhriyey buugga waa buug ku salaysan waayo aragnimo shakhsiyadeed iyo xoogaalnimo iyo welito mataqaanaa ii sheegu qoraha uu ka helay muddadii uu Soomaaliya ku noolaa, uu wax ka baranayey, ka shaqaynayey. Waayo aragnimadaas shakhsiyadeed oo ku salaysan suluug uu mataqaanaa uu ka qaaday iyo maamul xumo uu ka dareemay dowladdii militariga waagaas jirtay, taasoo markii dambe qasabtay inuu waddanka ka baxsado, uu halganka hubaysnaa ee SSDF uu ku biiro markaas. Taas ayay ku salaysan tahay. Waxaa kaloo uu ku salaysan yahay buuggan uu qoray qoraaga baaris uu sameeyey iyo kuurgalid qoto dheer iyo waxa uu isaga qudhiisa uu ka arkay waagii xilligii uu halganka hubaysnaa markaa dowladda militariga ahayd lagula jiray uu isaga laftiisa ka kororsaday. Marka waxay ahayd waa personal experience isaga uu markaas uu waqtigii xilligii dowladdii uu Soomaaliya markaa uu joogay uu helay, uu kala kulmay, uu dhibsaday oo inuu baxsada keenay, kalifay, iyo xilligii uu markaa uu ka tirsanaa halgankii hubaysnaa wixii uu isna markaas uu arkay, uu kala kulmay, uu goobjoog u ahaa, iyo dadkii markaas baaris uu ku sameeyey, dadkii markaa joogay xilligaas halgankii hubaysnaana ka qayb qaatay, iyo dadkii dhibka ka soo gaaray xukunkii markaa militariga ahaa. Marka waa baaris iyo mataqaanaa personal experience isaga, markaa labadaas ayuu ku salaysan yahay buugga. Maaha feker guud oo la mucaaradi karo, laakiin waa mid isaga markaas uu soo arkay, uu soo baaray. Buugga qaabku u qoran yahay, buugga marka hore wuxuu ku qoran yahay waa buug ku qoran af Soomaaliya. Isla markaasna markaan akhrinayay buuggan waxaan dareemayay inuu ku qoran yahay af Soomaali aad iyo aad u mac oo qurux badan oo qofka markaas akhrinayo uu jeclaysanayo runtii, uusan kala kulmaynin erayaal iyo maldaxaad fara badan oo u baahan in la baaro, in dad la weydiiyo aan u baahnayn.
Af Soomaaliga iyo luuqadda ku qoran waa mid aad iyo aad kuu soo jiidanayo, fahamkiisana mataqaana uu aad u sahlan yahay.
Laba arrimood unbaa saldhig u ah. Waa inay sooyaalkeedii u kaydsan yahay oy taqaanaa meeshii ay ku luntay iyo meeshii ay ku hormartay. Hadday u kaydsan tahay oo maalinkii loo baahdo dib inta loo fiiriyo la leeyahay, war waddadan baa lagu lumeeyaan, dib loo qaadin, waddadan baa hadda kahor lagu guulaystay oo dhibkaana na soo maray, sidaana looga guulaystay, ha la qaado, waa qodob. Qodobka labaad, inay leedahay dad farsamo yaqaano ah oo karti aqoon u leh inay ummadda isku hayaan, horumarkeeda iyo wanaaggeedana ka shaqeeyaan. Marka Xuseen wuxuu qayb ka noqday dadkii aruurinayay sooyaalka Soomaalida. Buugga waa 300 oo page, waa waxaan umalaynayaa toddoba chapter buu ama fasal buu ka kooban yahay. Midba midka kaleeto uu ka macaan yahay. Haddii aad u fadhiisatid adiga oo aadan garan xilliga saacadda ay ku dhaaftay, ayuu buuggii kaa dhammaanayaa. Marka macnaha aad u tiro badan buu buugga leeyahay. Macnaha kale uu Xuseen uu leeyahay waxay tahay aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisi wuxuu uga faa'iidaystay buugga inuu noqdo buug miisaaman, buug aan dhinacnan u xaglinaynin. Qof bani aadam ah waad qiyaas kartaan, xuduud buu leeyahay dhinac kasta marka la fiiriyo, waxyaaba ka hoos bixi kara, laakiin intii qof bani aadam dadaali karay ayuu dadaalay oo caatifad deegaan iyo mid reereed iyo mid saaxiibtinimo inaysan qaadin waa uu ka dadaalay. Saas darteed buuggiisa waa buug miisaaman oo dhankaad u rogtaba wax ka iftiiminaya. Fariinta ugu weyna buugga uu xambaarsan yahay waxaan umaynayaa saaxiibkay Ibraahim Cali Xuseen aa sheegay, oo ah qofna inaan lagu qasbin inuu duurka aado, hub qaato oo dowladdiisa ka hor yimaado, qofna inaan lagu qasbin in ama qofna inuusan ka shaqaynin inuu dadka didiyo oo awood dowladeed soo adeegsanayo uu duurka u didiyo. Xuseen xilligu dhallinyarada ahaa waa xanaaqay, asoo arday ah, Muqdisho jooga, volleyball ciyaaraya, aysan ka qasnayn, walaalkiisoo dowladda u shaqeeya la nool, kuliyadda caafimaadka dhigta, oo kala dooranaya ma askari baad noqotaa, waxaad noqotaa dhakhtar. Fursadda ay saas tahay ayuu ka dhaqaajiyey, duurkuu galay, hubbuu qaaday, waa dagaalamay, iskama imaanin. Wuxuu diiwaan geliyey wixii keenay ayuu diiwaan geliyey. Maanta waad ogtihiin oo dad baa duurka ku jiro dagaalamaya weli, fikradda noocay doonta ha ahaato, laakiin dad baa caraysan.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo buugga Cabdillaahi Yusuf, Allah raxme, wuxuu ku qoray arrin cajiib ah markii laga hadlayay kulamadii ururada. Haddayna adigana aad afka kaga dhawaajisid, farxad bay ii tahay. Waxay soo kicin waa su-aashaas. Cabdillaahi wuxuu sheegay, Allah raxmeeye, xilligii jabhadaha ay isku dayeen inay kulmaan, waxaa kulmay SSDF iyo SNM. Wuxuu buuggu ku caddeeyey in markii laga hadlayay mideynta jabhadaha in uu Siilaanyo diiday. Waxaan doonayaa in waxaan rajaynayaa buuggan inuu buug Soomaaliyeed yahay, madal Soomaaliyeedna aan joogo, aniguna aan qof Soomaaliyeed ahay. Marka Siilaanyo wuxuu yidhi, buu yidhi Cabdilaahi, naga raalli ahaada SSDF, tala naga xumaatay 60kii baan saxaynaa. Marka adiga haddaad SSDF iyo akhyaartii joogtay xilligaasaa ka mid ahayd, ogaalkaaga iyo taariikhdaada arrintaas maxaad nooga caddayn kartaa? Buuggaagase ma ku caddaysa arrintaas?
Horta anigu sida waxaan aad wax uga qoray wixii aan joogay, wax badan kama qorin wixii aan ka maqnaa. Siilaanyo markaan ka tegay SSDF madax kama ahayn, SNM madax kama ahayn, laakiin fikirka uu sheegay buugga marxuum madaxweyne Cabdulaahi uu ku qoray waa fikir markii aan joogay jiray oo laga hadlayay. Maxaa la isugu darsan waayay? Buugga aad baan uga hadlayaa. Guddigii loo saaray baan dad ka mid a waraystay inay SSDF iyo SNM isu tagaan. Markii ay SNM noo timid, SSDF waxay ahayd almost haykal dowladeed oo kale aan lahayn, dad markaan mature garownay oo ciidamo lahayn oo ma garatay oo intaasoo guutooyin ciidamo iyo hub iyo communication iyo wax. SNM markaas bay noo timid. Markii u horreysay waxaan xusuustaa hubka la siinayay oo SSDF way ku farxday in SNM kusoo biirto. Hub yaryar baan siinay oo tiro badan, waan xusuustaa. I remember personally anaa gaari ku qaaday guddoomiyaha taliyayaasha SNM oo habeen gaari xitaa ma ay haysan, Harar Dirdaba kaga qaaday, Harar geeyey. Dad annaga markaas Aan marka bilowga hore nagu xirnaa bay ahaayeen, waana dan baana ku jirtay weyn inaanu soo dhaweyno, laakiin laguma guuleysan in la isku biiro, waayo hadalkan shaki baa iga jiray ilaa 60kii khaladkii dhacaansaxaynay. Aniga ogaanshahayga dadkii yimid oo reer waqooyiga ahaa oo rabay inay sameeyaan ururka SNM sameeyaan, yaa orane Etoobiya ka furaan, iskuma raacsaneen goosasho, way isku qaybsanaayeen. Ma ahayn in kadib baan aaminsanahay markii dagaalkii sokeeye uu ka bilowday waqooyiga baa goosashada la isku raacay, laakiin markii anigu aan joogay early 80skii, 81dii, 82dii bay SNM noo timid, ma ay isku raacsanayn in la goosto. Dad baa openly u diidanaa oo Soomaali weyn qabay. Waxaa ka mid ahaa marxuumkii dhintay ee Corneyl Koosaar, oo anugu markaan ka tegay madax ka ahaa. Waa ilaa shan hoggaan bay martay haddayna lix ahayn SNM. Waa ninka keliya oo military ka ahaa SNM, inta kale siyaasiyiin bay ahaayeen.
Etoobiya tagtay, ciidan iyo hub baad soo kaxaysatay, taangiyaal baad soo kaxaysatay, dowladdii waa la dagaalantay. Dowladdii lafteedu ma sahlanayn, dhib bay u geysatay dadkii shacabka ahaa ee aad isku reerka ahaydeen. Ceelashii baa laga gubay, barkadihii baa laga dumiyey, dadkii baa la laayey, xoolihii baa la laayey. Kadibna adigu aan guushii gaarin ayaad ka tagta. Jabhaddii aad samaysay waxay sabab u noqotay waddanka inuu burburo, cid kasta ha sii wado oo dadkii ay dhiiri galaan oo hub wada qaataan. Marka Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf baan hadda ka hor su-aashaa weydiinay, haddaan moodayo sidaa inay noqonayso qori ma qaateen buu yidhi. In Soomaaliya saa noqonayso haddaan moodayo qori ma qaateen. Marka adiga hadda waxaa kugu jira han siyaasadeed inaad Soomaaliya xukunkeeda qabato. Hadda ka hore waad u tartantay, marka ma ka shalaysan tahay qorigii aad qaadatay iyo burburkii ficligii aad samaysay uu keenay? Ma ka shalaysan tahay mise waa ku faraxsan tahay?
Laba weji bay leedahay. Weji waxa weeye, aniga jabhaduhu dalka inay burburiyeen ma qabo. Jabhadaha waxaa burburiyey dalka, waxaa burburiyey Soomaalida. Jabhadaha keliya maaha, shacabka qayb buu ka ahaa, jabhaduhu qayb bay ka ahaayeen, dowladduna qayb bay ka ahayd. Aniga waxaan way sahlan tahay in la yidhahdo jabhadaha waxaan keenay. Jabhaduhu waa soo fasiray, waa lagu khasbanaa afka iyo sanka marka la isqabsado in la isxagxagto, khasab bay meel walbana waa ka caan. Dalkan bay ka dhici kartaa haddii xorriyadda qowlka la isu diido in dadku ay islaahiyaan, waa dhici kartaa. Dooro in la isdoorto haddii la diido way dhici kartaa. Marka wax la yaab lama aha in jabhada kacaan haddii ay duruufo keenaan. Aniga marka collective responsibility ama mas-uuliyad wadareed baan qabaa inay tahay dagaalka sokeeye inuu ku dhacay, dowladduna ay qayb weyn ka ahayd. Taas horta saasaan fikirkaasaan ka qabaa. Aniga jabhadaha keliya shidadu inaysan ahayn baan qabaa ee la wada wadaagay oo la maarayn karay mashaakilka jabhada. Haddaan dad shacabku usan taageerin, jabhad meel ma gaari karto. Marka in dadku burburo waxaa shacabkaa ku taageeray ilaa xad, dowladduna rool aan weyn bay ka cayaartay. Tan marxuum Cabdulaahi yiri waan maqlay, waa dhegaystay. Su-aashaas waxaan ka jawaabayaa markaan madaxweyne noqdo.
Su-aashaydi wax kale ma daarana. Marar baan is idhaahdaa intii gaabku ka galay Soomaaliya iyo waxbarashadeedii iyo horumarkeedii oo burburka garaadka fiican ku yeelatay baan ahaa oo aan garaadka weyn qabin markay calanwelinaysa dowladda Soomaaliyeed. Mar baan marka is idhaahdaa dadka jabhaddaas hadda uu Xuseen Khaliif sheegayo iyo kuwii la midka ahaa iyo wixii ay sameeyeen armay ahaayeen dad waxbarashada loo qabo, caafimaadka loo qabo, kaabayaasha dhaqaale iyo dekedaha iyo ayraboorada iyo laamiyada loo dhisaayo. Dadka Soomaalida uu leeyahay waxbay ka dhimeenna hadda uu su-aalihiisii ku jidhay, dadkaasuna ma armay taageerayeen wiilal duurka ku jiraho waxay qabanayaan iyo waxay samayn doonaan aan la aqoon. Marka ma muuqataa Soomaalidu inay ka caradho wixii ay hayso? Cid kasta oo Soomaaliya markii nin la doorto waxa la yidhaha kan waa lagu baayi karina ka saara, karina ka saara. Marka dowladda Soomaaliya la eego, waa dowlad dadka miyi iyo magaalada wax ku badhay, kaabayaal dhaqaale samaysay. Dadka jabhadaha sameeyey armay noqon karaan dad inay wax xukumaan keliya oo hadda hooyo quraacdeedii iyo aabbo uu ka tago iyo Xuseen ku kaliftay inuu noqdo inaan la xukumin, isagu uu xukumo raggii meesha isugu soo tegey ama jabhadaha dhan sameeyey Inay sidaa yihiin ma loo malayn karaa?
Su-aashii hore, maxaa la yidhaahdaa, oo magaciisi baa ii gooyey walaalka i weydiiyey, oo ma dhici kartaa inaan u cararaynay duurka u galnay xukun raadis? Saasaan u gartay, soo maaha? May, lama oran karo taas. Dadka dagaalamayey oo jabhadda gelayay dhalinyaro anigoo kale ay ahaayeen, xooggiisu 20 jir, 30 jir, qofka u weynba 40 jiray. Marka intaas oo dhan inay xukun wada raadinayeen adigaba ku sheegi kara ma. Marka waa su-aal simplification waaye, waa sahal. Waxaa loo cararayaa in xukun la doonto. Wax xukun annagu aan ku filanaya ma jiray dadka iyagii dhalinyarada ah oo meesha ka qayb galay. Siyaasiyiintuna say u badan yihiin, lama inkiri karo inay damac jiro siyaasi. Haddii siyaasi meel isugu timaado, markasta damac waa jira, laakiin damaca jiray wuxuu ahaa in rejiimka la bedelo. Rejiimka haddii la bedelana, waxa soo bixi doona unbaa wax lagu caana qaybsanayay. Nin hadda asagu waxiisu u kirkirnaayeen ma jirin. Marka waa su-aal sahlan in la yidhaahdo waxaa dalka looga cararay xukun ma ay ahayn. Waxa dhacay iyo dhibta aana soo martay haddaa akhridid, waa garanaysaa inaysan ahayn wax kaftan lagu galay oo ma garatay oo meesha xukun doon ah. In dad badan oo sida kale dowladda ka tirsanaa xukunka wax ka mid ahaa baa soo galay oo kasoo tegey, daadiyey xilkooda ay hayeen. Dad aan weligood ku fikrin dowladda inay u shaqeeyaan oo khaliijkee meelo jiray baa tiriyey shaqooyinkoodii waxay haysteen oo soo galay meesha. Marka waa arrinta oo la simplifikareeyo ama la sahlo in la yidhaahdo xukun doon baa meesha loo aaday, ma ay ahayn. Markaas waa jawaab sahlan weeye.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, jamhadihii ma laha jamhadihii samaysmay, hadday noqoto SSDF, SNM, USC, whatever, ma lahaayeen wax qorshe ah oo uga degan wax la yidhaahdo Siyaad Barre gadaashiis, hadduu Siyaad Barre meesha ka baxo, tusaale ajandahaas ayaan leenahay, mise waxay ahayn jamaahiir meesha isugu timid oo nin walba gaarkiisa wax u raadinayo oo aan lahayn balaan iyo ajando ka dambeeya Siyaad Barre? Haddiise Siyaad Barre la iska dayn lahaa oo dembi kasta iyo jariimo kasta uu ku jiray oo markaas maaragtay dowladdiisii iyo gacanka rajiimka ay ku jireen, haddii saa loo dhaafi lahaa, seebay u ekaan lahayd Soomaaliya maantay?
Su-aasha labaad oo ah walaalka kale weydiiyey oo ah qorsho ma la ahaayeen jabhaduhu dhaafsan Siyaad Barre? Ha, taa shaki kuma jiro, waa lahaayeen, laakiin qorshuhu wuxuu ku kharimay isku qorsha baan la ahayn. Jabhadihii way kala abuurmeen, way kala dhismeen, ma garatay? In qorsho midaysan meesha aan ku guulaysan weyno fashalka halganka hubaysan ku fashila waxay ahayd wax isku mid ah, qorshe wada socda baan jirin. Hadday SSDF iyo SNM baa u horreeyey ay qorshe wada samaystaan, wax weyn bay qaban kareen, laakiin wataan sheegayey way ku heshiin waayeen. Sababtay u heshiin waayeen iyo iyagu inay keligood ahaayeen iyo in dowlado shisheeye ku jireen waa bad kale waaye. Laakiin Soomaalidu way kadib USC baa timid, iyadoo dhinaceeda u socoto, SPM sidoo kale. Marka mid walba qorshahooduna wuxuu ahaa rejiimka in la bedelo, regime change. Su-aasha ah ma la iska dayn karay waa wax sahlan in la yidhaha, hypothetical waaye. Ma la iska dayn karay inaan haddaan Cabdirashiid Cabdilcali Sharmaake la dilin, Soomaaliya see ahaan lahayd? Haddaan militarigu qabsan oo kale waa iyadoo la yidhaahdo oo sida wax la isweydiin karo weeye. Laakiin anugu bilowgii presentationka waxaan ku yidhi mar kasta mahurta mahuraan bay ahayd, waa lama gafin, lama dhaafi karin in dowladda lala diriro, maxaa yeelay xorriyaadka basiga oo dhan baa dowladdu mamnuucday. 21 sano baa dalka military lagu xukumaya, dekreeto, maxkamad badbaado, qof baa la dilaya, qof baa la sii daynaya, qof baa la dalacsiinaya, qof baa la boobaya, qof baa la xiraya. Waxaan ilaa qofka ay taabtaan, dadkeenu shidadan haysta waxa ilaa adiga ay ku taabtaan, ilaa ay cirdigaaga taabtaan. Soomaalidu badanaa ma garawdo, ma garata wax dhacay. Soomaalida badankeedu waxa weeyaan dadki Soomaalida waxa ku dhacay gobollada dhexe, wixii ku dhacay waqooyiga, waxa ku dhacay Soomaalida badankeedu ma oga. Kadib koonfurta meelaha qaarkoodna way ka dhacday. Marka waxaa la ogaado baa waxaa la garan karaa waxaanu inaysan ahayn wax kaftan ku dhacay, ay dhacday dhibaato weyn. Dhibaatadaasna waa laga falceliyey, waana bani aadamkaas saas. Haddii adiyo ilmahaagu aad wax isku qabataan, adigo walaalka wax isku qabataan, wax taladu fariinay ka hadlaysa. Marka inaynaan diririn walaalo soo ma fiicnaatin oo kale, adigoo yidhi walaalka aad dirirtan oo kale wey, waa hypothetical waaye.
Kula muuqato Darsigaasi lama baran 91-kii. Maxaana keenay inay u soo gudubto fashilkaasi, darsigaasi jiilka dambe oo keenay haddana inay Kenyana keenaan? Taasi waa mid darsi waaye. Maxaana ka qabatay? Maxaana u taagan tahay inaad wax ka beddeshid? Waxaad buugga ku tilmaamtay fashilka asbaabteeda inay tahay fashil military iyo maamul iyo maaliyad. Waa fashil weyn, asbaabo waaweyn waay. Haddana mar dambe waxaad tilmaamtay jabhadihii oo dhan inay yihiin curdun. Jabhaddu markay curdun tahay, haddana waxaa gooni ugu socday SNM. SNM weliba aad tusaale u raacisay oo aad leedahay Paul Kagame iyo Zenawi ayay runtii u ekaayeen, kuwaasoo runtii dadkooda gaarsiiyey ama ujeeddooyinkii jabhadda ka miro dhaliyey. Annaga taas ma qabno. Ragga aad sheegtana maaha mitaal runtii u taagan markii laga reebo Kagame, sababta mar kastaba caro wixii lagu dhiso una caro lay ku dhammaataa, burbur uu dhammaadaa. Hadda iyo dan fariinta maxay tahay? Jabhad inaad naga reebtid mise in waddanku isbeddel aan doonno, laakiin aan ku doonno siyaabo nabadaysan?
Annagu SNM haddaan nahay, niman yahow, laba sheekaa jirtay. I think buugga sidaa inaan u qorayo iyo inaan ka khafiifiyo ma aqaan. Sheekada waa official. Markii laisu hor yimaado waxay yidhaahdeen, dee waan soo koraynaa, idinkuna niman majuur garoobo waxaad tihiin dowladda, annaguna haddaan bilownay, waana liqaysaan haddaan idinku daranno. Marka inaan soo korno baan rabnaa, markaan soo kornana aanu hadhowto aanu wax wada qaybsanno. Waa logic, arrin logic ah. Arrinta officialkay odhanayeen saabay ahayd. Laakiin waxaa jiray arrimo social ah oo baararka iyo marka la isu yimaado oo meelaha bulshada isugu timaado arrimo kale imanayay oo odhanayay, ma aanu ku biiri karno SNM SSDF, maxaa yeelay waa the same, xaggana nin generaal ah iyo xagga corneyl, ilmo adeera, laba nin ilmo adeera, midna ka tegaynaa, midna u tegaynaa, dadka iyaga kama gadi karno. Saas bay bakhaadaha warka yaalay ahayd. Laakiin dhabtu waxay ahayd, official line wuxuu ahaa inay waqti Ethiopiankuna way la dhaceen fikirka ah. Waxay yidhaahdeen, andayno SNM ta waa idinku darsamaysaa, ha istaageen, ha dagaalameen. Annaga Itoobiyaanku intaanaan dagaalamin, buuggan aad uga hadlayaa, waxayna geliyeen howlgallo adag oo la yidhahdo awrayaal oo dad badan nooga dhintay siday noo aaminaan. Sidiiniyoo kale aanu tasti gelinaynaa, markay dad dilaan badan oo dhiig faraha la galaan oo ayna noqon karin baan isu keen khasbaynaa daaye. Iyadoo ay ka shakisan tahay SSDF hadalka waa qaadatay, laakiin wax badan intaa kama qaban karin. Marka waa la isku khilaafsanaa waagaas bilowga hore in la go'o iyo inaan la go'in iyo ma garatay. Laakiin marnaba waxay ahayd wax ka go'an SNM inayna isku soo boorin SSDF, ama ha ahaato tan formalka ah oo rasmiga ah oo laga sheegayay. Sida Abukar, anigu waxaan wax ka qoray wax muddo hore waaye, 88 iyo wixii ka horreey waaye, dagaaladii sokeeye iyo RRS iyo 1991 iyo waxaan u malaynayaa in aanan taataaban oo rag bay u baahan tahay kale. Waa rag baan ku dhiiriday saan oo kale oo panel ay gala qayb galay London, ballan qaaday inay wax ka qoraan USC iyo SNM labadaba. Rag baan hayaa wax ka qoraya oo ballan qaaday inay buuggaan oo kale soo barandhigaan. Waad akhriday buugga, si dhaqsaa u fiirisaa u malanaya. Meesha aan ku soo qaadanayo Paul Kagame iyo Zenawi, example aan soo qaatay wuxuu ahaa haddii jabhaddu ay inta dagaal gasho, gaamurto, ay hore u socoto oo ay xukunka qabsan lahayd, way dhici lahayd inay faa'iido dalka u noqon lahaayeen oo ay deganaanshaha dalka sugi lahaayeen, sidii Rwanda ka dhacday ama Etoobiya ka dhacday. Laakiin annagu halkaa maanaan gaarin. Saas macnaha calaacal noocaasa ku yaalla, maanaan gaarin meeshaan rabnay inaanu innagoo oo awood leh oo kala dambayn leh oo madax leh inaan dalka qabsan lahayn. Khasaare ma noqoteen marna baan ka qabay dagaalka. Taasaan ugala jeeday tusaalaha usoo qaatay.